Madaxweynaha cusub ayaynu sugaynay oo raadsannay oon lahayn alow yaa ku tusaa, oon lahayn miyaanu inoo imanayn, oon lahayn xaguu ku yaro laabtay, oon lahayn ma maalin labaanu weynay, oon lahayn xaggaa inoogu dhow, oon lahayn ma meeshaynu ugu tagnaa, ma gawaadhi baynu raacnaa. Wax walba waynu ku wada hadalnay si hawl yar ayaa Ilaahay baa mahad leh. Xisbigii oo dhan iyo madaxdiisii isagoo wata ayaa Ilaahay si yaro hawl yar inoogu soo geliyey. Waa mahad Ilaahay. Ha noolaado, ha noolaado.
Waar kii hoggaanka inoo qabanayay weeye, kii baa inoo yimi iyo madaxdii la socotay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeyaan madaxweyne, codkii waannu haynaa, halkaannu ku haynana waad ogtay. Hawd buu jiraa, ilaa wuxuu jiraa haddii Alla ka dhigaayo ilaa Lebi Hawluu jiraa, Bohollin buu jiraa, Ayqaad buu jiraa, waad og tahayoo wuxuu jiraa Kilarka haddii Alla ka dhigaayo wuxuu jiraa Hawd ragga dee kaaga maqan waad ogtay.
Musharaxa madaxweynaha waxa weeyaan guddoomiye xusbiga Xirsi Xaaji Cali, waxa weeyaan aad baan magaciisa u jeclay, maanta igu horraysay. Waxa weeyaan dee midyuhun baan kala socday. Aad baan idiin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Magaalada haddaan idinka warramo, waxa weeyaan saddex cashay idinka idiin taagnaayeen, waxa weeyaan gacmo furan bay idinku soo dhowaynayaan.
Waxaan salaamaya horta soo dhowaynayaa madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani ee halkan maraya, hogaaminayaan murashaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, ay la socdaan madaxda sarsare ee xisbiga ee uu ka mid yahay Maxamed Waabeeye iyo dhammaan wafdiga oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa jiif caaqilada iyo cuqaasha iyo jiif caaqilka halkan lagu soo dhoweeyey iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan ciidamada nabadgelyada, dhallinyarada, saxaafadda iyo shacabweynaha, rag iyo dumarba waa idin salaamayaa. Jiif caaqilku beriga hore magaaladan magac buu u bixiyey, wuxuu yidhi magaaladan waxaa la yidhahdaa iskaashatada cagaaran, bulshada cagaaran. Maasha Allah, maanta iyadoo cagaaran baanu nimi. Annagu wafdi baanu ahayn. Waanu isgarab soconnay wafdigan uu hoggaaminaya murashaxu. Annagu waxaanu soo marnay xagga hoose markaanu ka soo baxnay Hargeysa iyo dooxooyinkii iyo xagga ilo wadweynaanu ka soo wareegnay. Dhulkaa aad iyo aad iyo aad baa loo soo wacyigeliyey. Murashaxa iyo guddoomiyaha iyo tiimkuna iyaguna dhul aad u badan bay soo warramay, soo mareen, iyagaa idiin warrami doona. Waanu aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalkuna waa midh keliya maanta, isku duubnaan iyo in la qaato kaadhka. Qofkii kaadhku ka lumay iminka hadduu ka lumay iyo hadduu mar hore ka lumayba, kaadhkii dib buu u doonanayaa, wuxuu tegayaa halkaa xafiiska komishinka. Haddii qofku uu qaan gaadhay kaadhkiisii wuu doonanayaa, wuu soo diiwaangelinayaa. Haddaanu hore u qaadanin wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu ka gubtay wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu gobol hore ka qaatay sanadkii hore ama kii ka sii horreeyeyba oo warqaddii haysta ama aanu haysanin, labadabana wuu isa soo diiwaangelinayaa. Labada mishiinba waxay idin yaallaan iminka Dabagorayaal, nasiib wanaag, laakiin magaalooyinka kale sida Harasheekh oo kale hal mishiin keliya yaalla. Marka aad baa u nasiib badan tihiin. Hadalka dheerayn maayo.
Waxaan leeyahay wafdigan sharafta leh meesha maraya waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa malaa musharaxii u horreeyey madaxweyne xuduudka soo mara ee reer Dabagoryaalo yimaada, malaa waa kii u horreeyey. Abaalka ayuu inaga waayin. Waxaynu abaal ugu gudi karnaa waa innagoo kaadhka foodka qaadanna. Waxba ma taraysaan haddaanad kaadhka foodka lahayn. Dowladahan dimuqraadiyadda ku dhaqmaa waxay ummad ku qiimeeyaan waa kaadhka iyo foodka. Haddii aanay jiiddu ama magaaladu amba jiiddaasi food lahayn, la qiimayn maayo. Waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye foodka ka soo baxa. Wuyna hor fadhiyaa madaxweyne maalinta insha Allahu markuu madaxweyne noqdo. Haddaan food qiimani ka soo bixin Dabagoryaale, war qiima la yeelan maayo. Ha la qaato kaadhka, ha la qaato kaadhka, oo ha la codeeyo, oo ha la codeeyo, oo ha loo codeeyo.
Kaadhka haddaa qaadan weydaan, waxaad noqonaysaan waxaan la taxgelin oo minority baa noqonaysaan. Laakiin waxaannu u baahannay aannu idin faraynaa sidaa maanta u camiran tihiin Inaad kaadhkana u qaadataan oo camirnaantiin iyo kaadhkiinnu ay is yeeshaan.
Sidaa laga dhawaajiyey, ujeeddadeennu waa isdiiwaangeliya. Horta marka hore Dabagorayaalada waa la yaqaano, waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiyo, waa magaalo la wada degan yahay, waa meelihii dagaaladii xataa 77-kii aad looga sheekeeyo. Maxay ahaydtay dagaaladii ay ka dhaceen wakhtiyadaas ilaa 64-kii. Marka waa magaalo weyn oo lagu hakado. Dee waxaa laydinka rabaa diiwaangelinta iyo sanduuqaba inaad cod badan keentaan. Waa in magacaa weyn iyo codkiinnu is yeeshaa weeyi. Taasi waa taa. Markaa isdiiwaan gelisaan ee aa codka isdiiwaan gelisaan, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba, waxaynu u baahannahay, waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaana waxaanu rajaynayaa inuu waddanka beddeli doono xisbigaa Waddani ee musharaxiisii iyo guddoomiyihiisiiba maanta halkaa marayaan. Halkaasaa insha Allah ku hubsan doontaan haddii Alla idhaaho. Dee mustaciidiin dhaha sidii tabliiqiinta.
Mahadnaq dabadeed, waxaannu u soconnay, sidaa la sheegay, waa diiwaangelinta, waa dhiirigelinteeda, waa kormeerkeeda, waa abaabulkeeda, waa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelintu muhiim bay u tahay qaranka, muhiim bay u tahay xisbiga, muhiim bay u tahay deegaanka. Marka waxaanu doonaynaa inaa insha Allahu tacaala ku dadaashaan diiwaangelintaa, ku dadaala haddii Allah uu dal ogolaado. Taasaa socodka iyagu ahaa. Degmada iyo degaanka iyo idinkana waa idin muhiim.
Waxay noo tahay fursad wanaagsan. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaad la socotaan, 28-kii bishii dhammaatay waxaa bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu hadday dhammaatana doorashaa ku xigta. Maalintii doorashada weli lama cayimin. In dooraynu daba soconnay doorashada, laakiin hadday diiwaangelintu dhammaato dee doorashaa ku xigta. Marka waxaa laydinka doonayaa dhammaan dadka xaqa u yeeshay inay isdiiwaangeliyaan, inay isdiiwaangeliyaan. Hadday dhallinyaro yaryar tahay oo gaadhay da'daas isdiiwaangelinaysa, dadkii aan markii hore fursadda u helin inay isdiiwaangeliyaan, dadkii berigii dhow la siiyey waraaqaha kumeelgaadhka ah ama shahaadadooyinka, qofkii kaadhka aan qaadan 2016-kii loo sameeyey, qofkii kaadhka loo sameeyey 2021-kii aan qaadan, intaasoo dhammi waxay la mid yihiin qof cusub, waana inay isdiiwaangeliyaan. Qofkii ka lumayna kaadh beddel baa la siinayaa, isna waa inuu issheegaa, dubna isu diiwaangeliyaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qofkii kaadhka haystay inuu hubiyo imaka inta diiwaangelintu socotay inuu kaadhkii wali haystay in kale. Dee haddii uu ka lumay markaasna wuxuu la mid yahay qofku ka lumay, waa inuu isdiiwaangeliyaa. Dadka xaqa u leh fursad kalea jirto oo kaadharka in la beddesho. Dad badan baa la guray jiray beryii dhaweyto, meeshii doonaa la geeyo. Marka qofkii degmo kale la geeyey berigii hore ee halkana deegaan u ah, kaadhkii wuu beddelan karaa si uu halkan uga codeeyo haddii Alla ka dhigo. Marka fursaddaasi waa la badiyey. Meelaha xuduudka sanaaduuqdu bil bay oolaysa haddii la yidhaahdo. Marka ha la dadaalo. Waana loo sheegay labi sagaalaanu ka soo bilownay saaka, shalayna Cadadley baanu ka soo bilownay. Labi sagaalo waxaana loo sheegay dadkii dhinaca laga keenayey ee reer guuraaga xoolodhaqatada dhinacan xuduudka shadiisa inaan dadku aad u iman ama aana imanba. Halkan laftigeeda waxaanu leenahay dee dadkii deegaankaana ha la wacyigeliyo si ay isu diiwaangeliyaan ee dhinaca kale yaalla haddii Ilaahay ka dhigo. Waa la tartamaya. Sidaa Axmed sheegayey, magaalo kasta waxaa lagu qiimaynayaa populationkeeda, waxaa lagu qiimaynayaa inta ka codaysa, waxaa lagu qiimaynayaa inta iska diiwaangelisa. Dabagoroyaale waa magaalo qadiima, magaalada reer Somaliland ku dhanyin weeye sida la sheegay. Marka dee tartanna magaalooyin kalea kula jirtaane tartanka yaa laydinka badinin.
Naca labaday dhinacay ka baxdo. Soo sidaas ma aha? Magaaladani waa magaalooyinkii ugu badnaa aan codka ka helay 2017-kii. Iminkana waa magaalo aan codkeeda siduu u dhan yahay filayo inay aniga i siiso. Soo sidaas ma aha? Sow diyaar ma tihidin?